Madaxtooyada Soomaaliya ayaa dhagaha ka fureysatay baaqyadii ugu dambeeyay ee madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradku ay u jeediyeen, kaasi oo la xiriiray xaaladda adag ee ka taagan qabuuraha Iskool Buluusiya kadib amarkii dhowaan kasoo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee lagu amray in markaasi laga soo saaro qabuurahaasi dadka ku duugan. Agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya oo u jawaabayay qaar ka mid a madaxdii hore iyo siyaasiyiinta markaasi u jeediyey in deg deg looga laabto arrinta Iskool Buluusiya ayaa waxa uu ku jawaabay qoraal muran badan dhaliyey, islamarkaana dadku ay si aada kaga falceliyeen, kaasi oo uu ku weeraray kooxda madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee Nabad iyo Nolol iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka oo ugu horreeya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalka uu soo saaray ayaa uu ku sheegay siyaasiga kabahooda ku aasay meydka askar Soomaaliyeed oo xaqdarre lagu laayay, islamarkaana qabriyadooda ilaa iyo maanta aysan eheladooda aqoonin meesha ay ku yaalaan, ma yahay qofkii dhihi lahaa waxaan aada uga damqanayaa jirkayguna uu la jiridhacoonayaa, ayuu yidhi agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya Dige. Waxaa kaloo uu taabtay madaxweynihii Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kooxdiisa, isaga oo sheegay: ma waxaa xurmadda qabuuraha ka hadli karaya siyaasiga askari Soomaaliyeed oo nool gacanta u geliya cadowga maanta baddeena doonaya? Siyaasiga baddii uu muranka geliyey la soo celiyey miyaa gacanta muhiimadda ay qaranka u leedahay dhismaha xarunta ciidamada badda ka hadli kara, ayuu yidhi. Dadka qaar ayaa qoraalkaasi si aada uga falceliyey oo uu soo saaray agaasimaha madaxtooyada Villa Soomaaliya ee Dige, kaasi oo lagu tilmaamay in laga wanaagsanaa in madaxtooyada ay sidaasi ugu jawaabto baaqyadii ka dhashay go-aanka markaasi falcelinta ku noqotay bulshada Soomaaliyeed ama fajaca ku noqotay bulshada Soomaaliyeed ee ahaa in dowladdu ay u baahatay dhulka Iskool Buluusiya, islamarkaana ay ku amartay in qabuurahaasi lagala baxo dadka ku duugan.